Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa muuqbaahiyaha VOS, xaruntiisa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kusoo dhawaada daawadayaal warka TV-ga. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo magaalada Muqdisho kulan kula qabtay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo magacaabay guddoomiyaha cusub ee guddiga qaxootiga iyo weliba barakacyaasha. Kalluumaysto Soomaaliyeed oo muddo bil ka badan lagu laayahay xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinayo magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan looga hadlayay amniga guud ee deegaanada maamulka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka Soomaalida ka baxsan aad warkana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ku dhowaad 40 ruux oo ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay gudaha dalka Bakistan. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door korona. Haatanna u diyaar garoowa isagoo dhammaystir.